Dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada taxana ay gabadhu halaagatay, ay saasun wax u gumaadaysa uun oo inaba aan caadi ahayn. Haddaba saaxiibayaal, noocan hore umaynaan arag, beri hore ayabay noogu dambeysay gabadha wax garaacaysa. Haddaba saa iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diran ama sharabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Marka waa ogtahay saaxiib, like-tii, subscribe iska soo horreysay, gambaleelkana furo, qofka ugu horreeyana noqo. Aad baa u mahadsantiin. Waxa uu ku bilaamaya wiilkanoo lagu magacaabo Hang Hang. Maxaa ka taqaana Hang? Waa jilaacaana, sidoo kalena markaa xaysiimo aad u badanna marka waa uu sameeya, caacaan ka tegay weye. Waa wiilka ugu quruxda badan magaalada, hablahoo dhanna marka crush bay ku yihiin. Instagram baa la samaysanaya, milyankaa la xidhaya, TikTok baa laga dabageni, milyan baa lagu riixay, meel kastoo uu galaba milyanku waa iska daba socdaaba. Waxaa kugu taallaa wax kastaaba sidan u qurux badnaan maayo, wax kale ayaaba soo socdaaba. Markaana maamuladiisa ayaynu baranaa howlaha oo dhan u qabata, waxaana lagu magacaabaa Yuun. Marka waxayba u tegaysaa ninkan, sidoo kalena markaa maafiyada ugu badan ba isaga ayaaba haysta. Markaa isagana Kang ayaaba lagu magacaaba. Waxaana ku odhanaysaa: "Kangow, xaaskaagu inay dhimatay aad ayaaba nagu xumay, waad ogeed xaaskaagu fanaan caana ayay ahayd. Markaa marwadaadu sidii ay u dhimatayba waxaad go'aansatayba gebi ahaanba fanaan kastoo soo korayaba inaad caawiso. Sidaa darteed arrin baa kaaga socda, waxaan u baahanahay bodyguard, laakiin waa inay gabadh noqotaa." Isaguna marka waxa uu ku odhay: "Wax walbaad u baahantay waa sameynaya, laakiin aan raggaas intaa laaleeg wada feedhuhu intaa laaleegana neef laqlaqay baa halkii taagtaaganaya, gabadhba maana haynaba." Markaa intay sidaa ogtay kores ha ku xasuusiye, inantaadu miyaana ahayn Jiina? Nina markaa miyaana ahayn tii Jigjaan intay qabatay Jigjiga geysay, jar ka tuurtay? Inantaasaad haysa ma naga cid kale u baahan, iyada soo shaqo galne. Kalena markaa waxaan arkaynaa inantii Jiinahayda laga sheekeynaya xagga ugu sarreysa ayayba fuushantay. Inantana markaa waxaan ku yidhi mid kastoo ay waxoogaa sheekaystaan oo khiyaamaba cirkay u dirtaa. Kadibna markaa howlgal degdega ayaabay fulinaysaa. Isla markiiba waxay daawanaysiiba caankii ay crushka ku ahayd Hang bay daawanaysa. Markuu sidaa u dhameeyey barnaamijkiisiba iyana barnaamijkeeda bilaabatayba. Ciidankeedii yaraa kala dhakada waaweynaa ayayba wacaysa. Isla markaana waxay odhanaysaa: "Si fiican ha lay dhegeysto, imikaba waa in la diyaar garooba, kiibaa khiyaamay, isaa darteed shaqadiina waa qabsanaysaan." Iyagina marka waxay odhanayaan: "Ready baan nahayaa Jiina." Dambayna markaa meeshii waabay kasoo daadegayeen. Kadibna markaa meeshii loosoo tilmaamay ayayba imanayeen. Markaa wax arkayaanba inantana xanaaqsan. Inantana markaa waxaaba la sheekaysanaya wiilkii Jiina ay wada sheekaysanayeen, khiyaamii khiyaamada lagu qabtay. Kadibna markaa inantii ayaa ka odhanayaan: "Walaalo, annaga waxaan kuri qalbiga ku dejin, adigu nasiiyo qolka uu degan yahay, halkaasuu noo tilmaamuun." Iyaduna markaa wayba xanaaqsantay, nambarkii qolka ayayba siinaysaa. Kadibna markaa madaxdoodii ayaa la hadlay, waxaa odhanaya: "Si fiican safku gala, may maqlaysaan? Inagu maxay nahay? Maafiya sharaf leh. Mar hadday maafiya sharaf leh, maxaa loo baahan yahay? Si fudud oo wanaagsan oo daadaxa oo akhlaaq leh inay dadka u dilno." Markaa imikana hudheel ayaa noolahaasi ku jiraa, markaa si degan waa inaynu usoo garaacnaa, meeshan uga soo saarnaa. Dhammaantoodna marka waxay odhanayaan: "Waayo mudan, annaga si wanaagsan usoo garaacayno, weliba si yaroo daadaxa." Kadibna markaa meeshii ayaaba la gelaya, waana lasoo qabanaya noolihii, jawaanna madaxa waa loo gelinaya si aan u aragba dadka. Laakiin dhibti waxay ka taagan tahay kii ay u baahnaayeen maa mid kale iska soo qabteen, mid kale soo qabteen. Kadibna marka meesha ugu sarreysa fooqa la geenayaaba, weliba marka meesha bad baa ka hooseysa, biyo nool baa ka hooseeya. Wayna markaa inantii ayaaba meeshii soo gaadhsay iyadoo mootadeedii kala dhaqaaq ahayd wadata. Kadibna markaa webi soo degaysa, waxaana odhanaysa: "Danyaar kira ma soo qabateen?" "Haa, waa kan, waa kan, weliba jawaan baanu madaxa usoo gelinay noolaha yare dagas dagasta." Ninkii waa naxsay, khalaas waa ku dhamaatay uu leeyahy. Kadibna markaa kama hadashinaysa, waxay ka odhanaysaa: "Adigu waxaa tahay ex-kaygii sideedaad, toddoba kaa horreeyey, wadaday mareen baad maraysaa, khasaara soconayaa tay." Wiif dhac waa lalaadaya, toosba biyaha loogu ridayaaba. Ninkiina markaa meesha waba isaga imanaysaa. Kadibna markaa aabaheedo gabadh la taagan ayayba arkaysaa. Gabadhana marka waayuun welibana markaa go'aan cad ma uusin, waxaan odhanay inaad gabadha waxa kama shaqayn karayso. Mise mar qura inantii ayaaba imanaysa. Kadibna waxaa sooranaya: "Bar Allah oo kale, Haang maamuladiisi miyaad ahayn?" "Maya, waa iyadii." Wayba ku farxaysaa, ilaan haa crush waaliyi ayay ku tahay, fan bay u tahay, fan. Kadibna marka waxay odhanaysaa: "Aabba, kaba hadashin, ab gacantiyaana kaa dhunkan oo madaxa kaa dhunkan, iyana ku eryin, aabba kaba hadashin baan ku aqbal, waan gelayaa baan ku anaa bodyguard noqonaya." Kalena marka waxaan arkaynaa kiyo biyaha ka soo baxay, ilaa ninkan dhan ee jawaanka madaxa loo geliyay Haangba wey, waa haankii dhamma, inaa lilah, waxba helay. Markaa isagoo yaabanoo dawaqsanayaaba supermarket soo geliya. Isla markaana wuxuu soranaya: "Bal wax yar ka qaada." Kii supermarket hore are kara caankii miyaan ahayn? U naxayaaba. Isaguna wuxuu ku odhan: "Caanka aaba iga dah, jawaanba madaxa lay geliyay, meel saraa layga soo tuuray, ah gaadha hoosabay ma noolabay, maxaysaa igu galeen urux, maxaa ahayd?" Qosol ku dirqi isugu haya. Kadibna sawir dhac ka qaadanaya. Markaana meesha uu iska soo baxay, balaayaa heshay, balaayo. Markaa inantii aabaheeda ayaba iska laalaadinaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Aabba, aqbal." Mise mar qura waxayba arkaysaaba buskudiyada laysiiya xilliyada arooska. Waxayna ku odhanaysaa: "Ow ow, aabba, buskudkani muxuu ahaa? Yaa inoo guursanayo jooga meesha?" Intuu sidaa u egay kore: "Ma cid kalead filaysa? Dee waa adiga yaa markaa aabba yaan guursanaya." Midh baa ku sheegay: "Dhegeysta, aniga hooyadaa waxay ku tiri inantaydu marka 25 jir gaadho waa inaad u guursaa."
Marka aabadahay anigaaba jacaylkayga dhabtaa helaya, jacaylkadii 5 sanaa soo wareegaysaa, waxa ku noolo kastaba aad tuuraysaayune. Midda kalena waan ogahay egaskaygii ugu dambeeyay inaad badda ku tuurtay. Aaba yaa kuu sheegay? Anaa xaga ma qarsoono kowdhe, waa ila ila waa guursanaysaa baa kuudhi. Waxaanaad guursanaysaa weliba kii yaraa, ma garanaysaa, jeerta waa kaa soo fadhiyey, noocii baad guursanaysaa, u weynaaday marka qurux batay. Iyadiina markaa xasuusayay gelaysaa, waxaan odhanaysaa igoola inaan kaagtiisa marayn baa kuuri. Makii ah aanu kaagtiisa mari maayo imkaba. Dee haya aabay, maqal, dhagaadayga jooj, waxaa yara dhagaadka aabbo imaka kaa haddaad guursato, aniga iyo aabihiiba saaxiib baan, aabihiina marka maafiyo haystaana, maafiyo waan isku darsanna, cidna nagama adkaanaysa. May idinkeedii taalla, anu meeshan horto adaa ku dilaya, kadibna kaa markaa doonanayaaba. Kadibna markaa meesha weyba isaga soo dhaqaaqaysa. Waxaan ku odhanaya wey wey, ciidanka shaqadiina qabsado, inantii xaray qolkeeda geeya. Laakiin way kusoo yaacayaan, iyaduna marka cashar bay u dhigaysa, laakiin andhid weyn oo waxaan kuri 10 qof oo hal qof ah unbaa qabanaya tiirad, wiraf wiraf sidii shimbir yarunba gacmaha tira gaadhi mayso. Inta la qaado wiif ayaa qolka la geynaya oo lagu xidhay albaabka, laga joog. Dambeyna markaa qolkeedii yareed ayay soo gelisay, laakiin qolkeeda yar bahaang buu karisay, sawiradiisa meel walba ku dhejisay, xataa waxaan kuri barkimadiiba ku dhejisay. Welibana markaa inantii waxaa kuri halaagadahayd laga yaabay gebigeedii wax yaro cute dadaxa isku bedesho wax jecel. Ka kalena markaa maamuladii ayaynu arkaynaa, islamarkaana inantan ayaaba la fadhida, su ayaana marka lagu magacaaba. Sidoo kalena markaa waxay jilin jacayl wada matalaan noolihii yaraa kala haag la odhanayay. Kadibna markaa waxoogaa inantan waa loo hanjabaa, aad ayaana loo hanjabaa, fariimo badan oo hanjabaadana markaa waba usoo dhacaan. Kadibna markaa haag baa soo geliyay isagoo koor weysitay laba nin wax soo arkay. Dambeyna markaa maamuladii waxbay weydiinaysaa, isaguna markaa arrinkanba uu ka dhacaya. Kadibna waxay ku horeysa mid baa idiin sheegaya labadiinaba, waxaan kuri beritole waad soo daadegaysaan, barnaamij waa qabanaysaa, waa inaad muujisaan sidii dad isjeclaan, weji jecjecorahay soo dhigine, ummad badan baa idin daawanaysa, marka dad isjecel muujiya, jacayl muujiya. Markaana wayba ka tegaysaa. Dhanka kalena markaa inantii waxayba la hadlaysaaba kii supermarketka, lawaba saaxiibi caanka sawirkuu ka qaadayna wuuba u diray. Waxa uu ka odhay anigu kaalay, adigu crush ba kuma tiid, waa igu ciyaaraysaa markan kuusoo diray waxaas la waa soo haadaysa inaan maxaa soo haadaysa sabta lee xidhay caqli ku daro soo baxsa ayaa uu ku odhanay, sug aniga ayaaba aqaane. Markaa kii uu madaxda ahaa ayayba leeshiinaysa, waxaana ku odhanaysaa aniga maqlaysa, waa inaad arrinkaa dhameysa igu hadla ayaa uu ku odhanaya. Markaana koodh buu soo qaadaya, lacagna waa buu soo qaadaya, hubna marka waa buu soo qaadayaaba. Marka waxay ku odhanaysaa waxay yidhi daadaxo friida tahay si aanu aabahay arrinkaa u ogaan, ma garanaysa, xabad nacnac ku siina iga qabo, nacnaxid madaxa laadka kaga dhufanaysa uu soo xayaaba. Ugu dambeyna markaa sidaa waaba kaga baxsanaysaaba meesha. Kadibna markaa waaba soo daadegaysaa, maamuladii ayayba la hadlaysaa, markaana way ballaminaysaa, waxayna ku odhanaysaa aniga aabbahay ma xukuma kowdhe, aniga ayaa shaqada raba, aabbahay ma rabo, sidaa darteed shaqada waa aqbalay, aniga ayaana markaa bodyguard u noqonaya noolaha. Midda kalena aniga imka awoodahayga kutusaya hubkay soo shaqay, dhacdhac baaskoolada lasoo qaban, cagta lagu cabani, dhow dhow dhow. Islaanta baa ka yaaba soo odhanaysaa ya waaba halise, waaba noocaan raadinaynaba, waaba noo dhacantayba, waa soo shaqo galba ku odhanaysaaba ku ansixinayba. Kalena markaa haangeenantii ayaaba la taagay, waxaana ku odhan kaale fariimihii masidii baa laguu soo diray? Ha ayaa ku odhanaysa. Waxaa ku odhan waxba ha ka warwarin, maamulada wax walba xalinaysaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba inantii soo shaqo gelaysaaba, isla markaana maamuladii ayayba la hadlaysaaba. Maamuladana waxay ku odhanaysaa ruleska meesha ka jiro dhan imka kaaga sheekeynayaa. Waxay ku odhanaysaa horta kow, marka koowaad bodyguard ayaaba tahay, sidoo kalena marka maafiya maafiya meesha lagama ogola, isla markaana sidoo kale adoo bodyguard ayaa raba inaad gacan yare isku muujiso. Inantaana waxaan ku yidhi la yidhaahda mataqaanaa suu kamaba hadhaysid, bahadhkeeda ayaabad noqonaysaaba, marka gacanyare ayaaba tahayba. Meeshana markaa shexdeeda waa inaad fahamtay, shaqadaadana markaa si joogtaa waana isku ilaalisaa, haddii aad hal khalad gashana waaba lagu ergayaaba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa aabaheedkii ayaaba soo qabanaya Dhakuuka, waxaan ku oraya Dhakuuka, inantii aan kuu diray mada isagoo wuxuu inantii xaddan baad inan ku sheegaysaaba, anigiiba waxaa ku inta laad igu dhufatay, ay dawakhisay, ay waxa ku dharkii qaadatay, ay lacagtii qaadatay, wax walba u qaadatayba. Marka waxa ku oran dameer yar baatay bagay sidaa kugu samaysay. Midda kale waxaa maan kaa dhegeysanaya dee maxaa adaa saasoo dhan u tababaray inantu kaaliskaar ka dhigay. Wuxuu ku oranay araggaaga iga qari, waa inaad inantii soo raadisaa. Inantii dhammadee la raadinayna halkan ayayba shaqo ka qabsatayba. Kadibna marka gabadh ayaa la raacinaya soo kala tutus ayaa meesha lagu odhanaya, maadaama gacanyaranimo ay ku joogayso. Kadibna inantii waxaan ku yidhi casharada la siinaya kuma socdaanba. Waxaan haagma leeyay waa waxayga, wax kastoo haag leeyay sawir ayayba isaga qaadaysa. Xataa marka koobkiisii ayay arkaysaa uu kafeega ku cabiyey, tana u sheegaysa ku odhanaysa waa koobkii haang allamahaan koobkiisa. Markaaba waxay sawiranaysa iyadoo kula xabiibi shaah baan kuu diyaariyay, waa kan isaguna leeyay xabiibti waa mahadsan tahay maadoo kale. Kaandhadii waxay tutusaya koorsa mid ma ku sheega haa adiga. Midda kale waxba lagaga baahay inaad xoog u dheerayso, orod baa lagaga baahay, waayo dee wax kasta lagaga baahan karaa. Niyaddina waxay ka leedahay adigu kaara yara fadhiya ayaa tahay, hal maalin lagugu baxsan maayo, xataa inamari waa dheereeya anigu ima farax baa aniga laba jeer ka badiyey. Marka waba isaga soo baxaysa. Dhanka kale waxaan arkay naba noolihii haanga, isaguna markaa film buu ka diyaarinayaba qolada maafiya, barnaamij dhan ayaabuu ka qorayaaba, laakiin maskaxdii yareed ayaaba taaganba, waxa uu ku qoro meesha ayaabuu raadinayaaba. Kadibna markaa inantii ayaynu arkaynaa, isla markaana kii iyada ka hooseeyey laakiin kuwa kale ka sarreeyey ayayba la kulmaysaa, noolaha yar nafta u keentayba.
Waxaana ka horeysa babaa maanta suudhbankii ayaaba soo xidhatay ba lacagtii maysida aabba waxba u sheegtay. Isaguna wuxuu ku oray aabba waxa ma sheegin, laakiin haya aabbaha baan mushaharka ka qaadana, adiguna aniga baad na sii dhaansanaysaa, wixii baa naga qaadanaysaa. Aniga saa marnaba hilaadi waxa waad helaysaa, ka warurin aabbana imka waxa u sheegi kari maysid, warna ii sheeg maxaa haysaa. Isaguna marka waxuu ku odhanaya daa aabbaha indhaha ayaa kugu haya ciidan badanna marka waa ku daba dhigay, isilaali ayaaba ku odhanaya. Kadibna markaa meesha waba isaga soo baxay, isla markaana supermarketkii ayayba imanaysaa. Kadibna markaa wiilka ayayba la kulmaysaa, wiilkana markaa way wada cunteynayaan, wax walbana marka waa uga sheekeynaysa. Isaguna wuxuu ku odhanaya aabbaha baad ka nasan kar lahayd, adigu iskaa u shaqayso. Iyaduna waxay leedahay haddaaban iskaa u shaqaysanayaaba, waa taan bilaabo, waxaan rabaaba maal ahaan iyo ganacsi ahaanba inaan u dego oo aanu isku filnaado. Marka wuxuu ku odhanaya waa qorshe wanaagsan ee barxutaan supermarketka afarta midha rodhida yeelay si ilaali meesha is eegaya ku odhanaya igu hadla ayaa ku odhanaysa. Kadibna markaa kuwa baahan baa soo geliya, nafaqa dara ka muuqata, may macnaha nafaqa way leeyahay laakiin yaroo nafaqa daraaba ka muuqata. Markaana waxba yara xaxadayeen, waxaana ku odhanaysa abba war waxaan xaxadina cash bay idin dhiibayaa, soo istaag, waaba ku tirinaysaa. Waxayba ogtay in dibadda lagu sugayo, labadii waba iska soo baxeen, mise mar qura ayaaba la qabanaya, waba calaacalay araada sii laydin sii dayn maayo, keena lacagta lacagta ayaaba laga qaaday. Cabsi awgeed xataa iyagoodiiba isku sii daynayay, suuliba isku dhex noqonayaanba. Ayaana markaa qabanaysa lacagtiina markaa inantay ayay celinayaan, waana raali gelinayaanba. Kadibna meesha way ka dareerayaan, mise noolaheni yara ayaaba imanaya si markaa jaakeetka ugu soo celiyay kii supermarketka lahaa, isaga ayaa u dhiibay leera. Mise marka wuxuu arkayaba geb ahaan meeshii maafiya ay qabsatay, markaana waaba naxaya. Kadibna isagii bay qabanayaan, waxaana ku hor ariga kale adigana ma inaan ku hurgufna ayaad rabtaa? May walaal, meeshan u socday dee anu haba yarata waxa maa sameynaya xaar marka hore waxbad ma fiiqaad waa kada maad noqon noqon waay walaal waay, caafimaadkayga waan jecel, waan iska noqonaya. Mayna marka waabu iska tegaya. Maalinkii xigtayna marka andhadii yarada kusneyd ayaaba sharaab usoo samaynaysa, koobkiisii bay soo odhanaysa ugu shubay, laakiin tiibaaba koobka ku cabaysaba. Inantanna maba ogaba kii ay maalinkii jawaanka madaxa u gelisay ee ay biyaha ku soortay inuu hangan yahay ay rabtay inuu u shaqaysaba. Markaa maamuladii ayaaba u yeedhisay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa iska baro gabadhan su ayaaba la dhaa, waana gabadha marka aan ku leeyahay hakaba haray. Sidoo kale marka bodyguard ayadu noqonaysa ama waa caawinaysa, iyaduna waxay odhanaysaa uma baahni waxay caawiya. Kadibna markaa iyadii ayaa hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa gabadh wanaagsan ayaa tahay, wax walba adiga kugu saabsanna waan garanayaa iyo wax walba ood jeceshahay, maxaa ku diidaysa inaan ku caawiyo? Inaan ku caawiyo ayaan rabaa, wax dhibayga lama kulmaysid. Haa yaa maamuladii ayaaba hadalkeeda ka yaabsatay, waa halaagad, waa inaba caadi ma hadalka way ku fiicantay baa odhanaysaaba. Ugu dambeyna marka waa kasoo fikirayaaba ba lagu odhanayaaba. Kadibna markaa kii supermarketkii ayaaba imanaya, islamarkaana noolihii yaraa hees yar ku dhuftay ayaa arkay. Waxaan ku odhanay oo babaa oo babaa, codkaagu waa nooca shimbiraha istaajin jiray, caadi maaha. Marka waa u qaadan waayey, waxaan ku kale macaankii ayaa arrinkaa odhanay. Midda kale caanku meesha maxaa uu kasoo dooray? Isaguna waxa odhan aad baad ugu mahadsantahay jaakeetkaad ii dhiibtay. Midda kale waxaan ku weydiiniyow xalay toli wixii meesha imi mafia ayay ahayn, maxay ahayn? Isaguna wuxuu ku odhan waa customer. Haa, customer mafia weeye, bal waxay iga sheeg sheeg magacyadoodii wax maad ka gargaranaysa. Isaguna wuxuu ku odhan maxaad ii weydiinaysaa? Kadibna waa uu bedelaya, ma rabo inuu wax walba u sheego. Kadibna waa uu ka dhaqaaqaya, aad baan ku salaamaya buu ku odhanaya, laakiin waxa uu ku oray caanku waxaan ku diiday codkayga ma iga hubta ma macaan? Markaasuu ku war codkaagu waa inaba caadi ma aad buu u macaan yahay. Isagiina markaa intaas ayaabuu ku farxayaaba, waabu sii qaraacaya heesta, waa uu sii dalacayaaba. Markii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana barnaamij sawira ayaaba jiray. Inantiina markaa way soo habsaamsa, basii waxay soo raacdaba waa ay soo waaysay, lawatii diiday inay caawiso. Ugu dambeyna markaa waxaaba dareemaysaba inanteeni. Kadibna markaa mobilka ayayba la soo baxaysaaba, markiiba mooto ayay kaxaysanaysaa, dhankiisu ayayba tegaysaa. Waxoogaa susu way diidaysa, laakiin da way ku qasbantay inay raacdo, markaana wayba raacaysaaba. Kadibna markaa waxayba bilaabaysaa inay caawiso, iyaduna markaa wayna aqbashaa caawitaankeeda. Marka dambeyna markaa barnaamijkii wax walba waaba ka caawinaysaa. Kadibna markii lasoo raweexayay ayaaba la gaadhay tagsiga, ayana markaa soo wada raacaya. Noolihii tagsiga waday ayaaba odhan oo babaa kaale, adigu tii ay caankas jeclaayeen miyaad hayn? Marka arrinka waxa aad uga xanaaqaysa Jina, aad ayayna marka u xanaaqaysa, waxayna ku saariya haddii adu shaqadaada wado nin odaygan yara rabishkii muxuu ahaa dee gaarigaaga waduun. Su-aalaha noocaas oo kale dadka ha weydiin, saxaafadan aad dhegeysanaysa beenaalayaashaana iska daa. Markaa inantiisu ahayd ninka ayay hagaysa, waxaan ku odhanaysaa dhankaa ka laabo. Kadibna waxay ku odhanaysaa xaggee tegaysa, miyaad aqalkii tegin? Iyadana waxay ku odhanaysaa may, aqalkii waxaan tegayaa gacaliyahayga yaraa. Markaana waxay ogaanaysaa cidda laga hadlayaaba inay Haang tahay. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, way guriga Haang ayay tegaysaa, noola yaraa Haang ba soo arkaysaaba. Kadibna markaa aqalkii ayayba imanayeen, koodhkiisa ayayna markaa arkaysaa, koodhkiisa ayayna markaa gashanaysaa, laabta ayayba saaranaysaa, xoog way ku waalan tahay. Markaa inantii kale ayaa arkaysa, maxaad samaynaysaa ayay ku odhanaysaa, waxba ayay ku odhanaysaa, gurigan yara daawanayay. Markaana inantii qolkii ayayba soo gelaysaa, mise warqura mobilkeeda eegaysaa, fariin ayaaba loo soo diray, loo hanjabaya. Waxaana lagu odhanaya ma aniga ayaad fariinteeda saa u dhaadhaafaysa oonaad haba yaraatee eegeyn ayaaba lagu odhanaya, way noo tahay, waxaan kugu sameeyay waad arki doontaa. Iyaduna marka aad ayayba u naxaysaaba. Saaxiibayaal, xilqadeena kooda halkaas ayaa ay ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Doctorka ayuu la hadlay, waxaan odhanaya doctor waa bax war imaka baad qalliin ka soo baxday, xagaad u baxaysaa? Qalliinka wax ka muhiimsan baa jira.
Toddoba qof maskaxdooda anay soo eegaysaa. Marka waa inaan u tagaa, ballan ayaana markaa la galay. Marka qalbiyan iyo jasadiyan si aan u nafiso, meesha waa inaan ka tagaabaa. Ugu dambeyn waxa uu ku adkeeyay doctoorkii, waa uu ka yeelayay, waanu baxaya. Suudh ayuuna markaa xidhanaya. Inantiina markaa waa ay soo kaxaynaysaa Raam joogi la yaqaanay.